Waxayba leedahayba goorma i guursatay, nikaaxooday ka shakinaysaa. Waa dad muddo wada jooga hadda, yah, walaaladiisay ka shakinaysaa, gurigiisay ka shakinaysaa, yah, in uu qabay in kale ka shakinaysaa. Waa sixru tafriiq. Wuxuu qofkii inkirayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo ubadkii uu dhaluuba inkiraya, maba dhalin buu leeyahay. Maxaa yeelay sixirkan waa sixru tafriiq, waa sixir la doonaya in lagu kala tegsiiyo wax isjeceloo dhanba, laba lamaana ah in lagu kala tegsiiyo. Qaraabadii qofkii nacaya, saaxiibadii qofka nacaya, qof kasta oo ku soo sheeqaado, ya, ninkii qabay gabadhi way nacaysaa, ninkana sidoo kale way nacaysaa. Waxay jecesha magaalo kale inay aado, waxay jecesha dad ee weligeed arkin inay la sheekaysato oo la sheecabto ee wax la wada cunto ee jecesha. Waa sixru tafriiq wey. Qofkii sixranay ama sixru tafriiq qabay waxa weeyaan madoobisaa loo saaraa qofkii kalo. Gabadhii ninkeeda waa kana, labadeeda lugood ma geli karo, madoobisaa loo saaraa, ma jeclo, uma soo dhowaan karo, urisaa loo saaraa, ma jeclo, dhimasho ka xigta. Maraa markay sariirta tagta xagga usii jeesan. Maxaa jira walaalay? Nagu ammaansado, aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa sixirka loo yaqaano asixr atafriiq, sixirka labada isjecel lagu kala geeyo, sixirka labada isqabto lagu kala geeyo, sixirka labada lamaanaha ah lagu kala geeyo. Waa sixir ka mid ah noocyada sixirka, waana sixirka ugu daran ee saaxiriinta adeegsadaan ee lacagta badanna ka helaan. Maxaa yeelay laba qof ay kala tegsiinayaan. Nabigan uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ibliiska shayaadiinta wuu jamciyaa, wuxuu bila sharaf siiyaa shaydaanka dhaho guri yaan dudumiyaan kala tagsiiyey. Fafasaqa can amri rabbi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduw bi'sa lildaalimiina badala. Cadow wey shaydaanka. Ilahna qur-aanku sheegay wayatacallamuuna maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Laba isjecel, laba isqabto yaa lagu kala geenayaa. Muuqaalkan waxaan u qaybinaynaa laba qayb. Qaybta koowaad waxaan insha Allah ku tilmaamayaa sixirkan sixru tafriiq ma qabtaa, calaamado 10 calaamo ah ayaan kuu sheegayaa. 10-ka calaamo carabkan ku fududayn doonaa haddii lacalla 10-kaas wax ka mid ah qabtid. Sidoo kale waxaan kula wadaagaa cilaaj ruqiya sharci, kitaabka qur-aanka kula wadaagayaa oo ruqiya sharciya ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Waa raxma qur-aanka, wayashfi suduura qowmin mu'miniin, laabahu qur-aanka daweeyaa. Ilah wuxuuna sii dawo ruqiya sharciyan insha Allah. Haddaa calaamada wax ka mid isku aragtid yaan kula wadaagayaa muuqaalka. Marka ilaa dhammaadka aan wada soconno saan uga faa'iidaysano. Taabicuu macana, xayaakum Allah waracaakum Allah aynamaa kuntum. Marxaba walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimadda ah. Calaamadaha maxay yihiin marka qofka uu ku garan karo inuu qabo asixr atafriiq, sixirkii labada isjecel lagu kala tagsiinayay? Tan koobaad waxay tahay labadii isjecleed oo wada fariisan jirtay, oo wada baashaali jirtay, oo wada qosli jirtay, oo wax wada cuni jirtay, maxabadooda waxay isku beddelaysaa caro iyo cadaawad. Ninkii wuxuu taagan yahay gabadhiisa inuu furo, ayadaa waxaa le war muwaalanta, war walaalo u kaadi. Gabadhii waxay maatoo dhan leedahay ifur, ifur, kuma rabi, ya, waana sabab la'aan. Maxaan kugu furaa? War maxaa rabtaa? War see wax u jiraan? Wax sabab ah midna ma leh. Sixirkaasi waa sixru tafriiq. Calaamadda labaad waxay tahay inuu qofkii la yimaado shaki ghariib ah, yani shaki lala yaabo. Yani hadda tan kaamara inay tahay miyaan ka shakinay aniga? Waa may. Yani wax lala yaabo oo shaki ah buu qofkii la imaana oo sixru tafriiq qabay. Bimacnaa waxayba leedahayba goorma i guursatay, nikaaxooday ka shakinaysaa. Waa dad muddo wada jooga hadda, yah, walaaladiisay ka shakinaysaa, gurigiisay ka shakinaysaa.
Ya in uu qabay in kale ka shakinaysaa. Waa sixru tafriiq wey. Calaamadda labaad waa sixru tafriiq. Calaamadda saddexaad maxay tahay? Qofka wuxuu la imaanayaaba oo sixirka noocaas qabay in uuba, ma garanaysaay, ninkii inuu inkiraba. Gabadhii waxayba taagan tahay, maba iqabtidba, ninkayga maba tihidba. Hadduu ninkii yahayna wuxuuba taagan yahayba, xaaskayga maba tihidba. Ya wuxuu qofka inkirayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo ubadkii uu dhaluuba inkiraya, maba dhalin buu leeyahay. Maxaa yeelay sixirkan waa sixru tafriiq, waa sixir la doonaya in lagu kala tegsiiyo wax isjeceloo dhanba, laba lamaano ah in lagu kala tegsiiyo. Qaraabadii qofkii nacaya, saaxiibadii qofka nacaya, qof kasta oo ku soo sheeqaado ya ninkii qabay gabadhi way nacaysaa, ninkana sidoo kale way nacaysaa. Waxay jecesha magaalo kale inay aado, waxay jecesha dad ee weligeed arkin inay la sheekaysato oo la sheecabto ee wax la wada cunto ee jecesha. Waa sixru tafriiq, sixru tafriiq, nacuudu billah. Qof kastoo qabane Ilaahay subxaana watacaala waxaan ooga baryaynaa inuu Allah subxaana watacaala ka qaado uu markaasi qofka ubadkiisa Ilaah u soo celiyo. Waad aragteen dad hadda inta badan oo hooyadiis uriso loo saariyey, sababta hooyadiis iyo aabihiis iyo qaraabadii waxay kala hadlayaana laga yaabaa markaasi gabadhaas ninkeedii kala hadlayaan, ama ninkii hadduu saas yahay xaaskiisii kala hadlayaan. Lidalik marka ma jecla qaraabadii, maca saaxiibadii xataa. Wuxuu jecel yahay saaxiib bisa leeyahay dadka aan isku ogeyn labadan isqabto, aan isku ogeyn bis uu saaxiib la noqonaa, aan arrimahaas kusoo sheeqaadayn. Soo ma jeed? Waa sixru tafriiq wey. Calaamadda kaloo afraad maxay tahay? Calaamadda kaloo afraad waxaa weeye, waxaa qofkii sixirka qabay indhihiisa lagu tuurayaa, waxaa lagu tuurayaa foolxumo. Qofkaani xaaskaada ahay waaba kula foolxumo badan tahayba, gabadhii ninkeedii waa la foolxumo badan yahay. Adduunku qofka ugu foolxumo badan buuba la noqonaaba. Gabadhiina sidoo kale. Sidoo kale sixirka qofka wuxuu ku garanayaa ninkii gabadhii hadday sixirka nooca qabto, ninkii waxaaba ka soo uraya ur xun, uf, yani waa ur xataa ay sheegayn ma ku dhahayso uf, maxay leedahay? Naga tag, naga fogaaw ay leedahay. Laakiin adoo waa usoo uraysaa, adaa usoo uraya, uraysaa lagu saariyeyba, waxay ku leedahay iga fogaaw, iga fogaaw ku leedahay. Karaahiye lagu gelinayaa. Gurigii dhammaan usoo urayo, gurigii dhammaan way nacaysa, wuu soo uraya, ubadka usoo urayo, ninka qaraabadiisa oo dhan usoo urayo, ninkana sidoo kale gabadha qaraabadeeda ehel oo dhan, qaraabo dhan waa usoo uraya. Karaahiye uraysaa loo saaranaya. Lambarka kale oo shanaad muxuu yahay? Lambarka shanaad muxuu yahay? Waa lambar cajiib ah, waana lambar loo badan yahay, culimmada aan ka soo naqliyay aqwaashaani in badan iska waafaqeen wey. Ninkii iyo gabadhii isqabay mar allaala markay kulmaan ee wada fariistaan ee isleeyihin wax wada cuna oo wada sheekaysta, qofka sixirkaa qabo wuxuu laabtiisa dareemayaa cidhiiri, cidhiiri uu dareemayaa, cabsi uu dareemayaa, waayo qofkii kalea la fadhiyo, galgaceylkii maxabada lama imaan karo. Cidhiiri buu dareemayaa, cidhiiri iscuncun uu dareemayaa, lama cuni karo, lama sheekaysan karo, lama farxi karo, ma raaci karo, yani ma siinayso, yani cidhiiri buu dareemayaa. Laakiin mar allaala markuu uu qofkii tago, ninkii mar allaala markuu gabadhii kaa tago, waxaad dareemaysaa laabtada raaxaad dareemaysaa. Ha, war bal keena bal, saacaddaasi gaajo kugu bilaabanaysaaba. War bal keena bal waxaan una bal isii. Haa, waxaa moodaysaa wax weyn inuu kaa tegey, maxaa yeelay ninkaa markaa kaa tegey. Haddii matalan nin uu yahana uu guriga ka soo baxo, uu gabadhii ka soo tagane, saacaddaas hoteelada cunan bilaabaya. Kii wax soo cuna maba ahaba, cidhiiriyuu ku jiray, banaanuhu farxad ka dareemaya. Guriga dhan iyo ayada dhinaceeda cidhiiriya ka saaran, cunadeeda uma dhadhamayo, neceb, buqdi, laabta cidhiiri ka galayso. Waa sixru tafriiq, sixru tafriiq wey. Sabab la'aan sixru tafriiq. Soo ma jeed? Waayahay, lambarka lixaad muxuu yahay? Lambarka lixaad waxaa weeye gabadhii mathalan ama ninkii sixru tafriiq labadooda mid unbaa qabi karo. Weliba hadda nimankaaba u badanba. Nin waxa arkaysa aniga intaan aqaano baaba aad iyo aad u tiro badanba oo ninkii ehelkiisii uriso loo saariyey iyo dadkiisiiba waxaad moodaysaa weligiis in dad uu lahayn. Dad qaarkood qabiilkiisa laga saaraaba jirta. Waxaa jira dad qabiilkiisa laga saarayba, Oo hooyadiis 20 sano een wada hadlin iyo walaaladiis iyo dadkiisii urisaa loo saariyey. Saasoo kale gabdhana waa jiraan oo nimankii markay gacmaha ku dhigeen oo ma garanaysaa sixirka noocaasoo kale markuu qofkii ku dhacay oo ehelkiisii iyo ninkeedii iyo ubadkeedii iyo wixii urisa loo saaray waa jiraan. Calaamadan lixaad aan idinla wadaagay waxaa weeye qofka shaqadiisa urisa lagu saaranaya nacaysa. Ninkii naagta waxaa laga yaabaa maanta in isku haystaan shaqadan jooji sabab la'aan. War maxaa sababay? War ninkaygiiyo maxaa sababa shaqada inaa joojiyo? Meesha miiska yar aan ku hayo ilmaha aan bariiska uga raadina jooji, maxaad ka wadaa? Yah, gabadhii waxay soo istaagaysaa jooji na haddaa joojina shaqadani na walaal maxaan cunaynaa? Haddaa gaarigan iga dhigto, haddaa bajaajtii iga dhigtay, haddaa dukaanka ka imaa tiri, haddaa bakhaarka ka imaa tiri, haddii irsaaqada aan noo doonaya ilaa wa ilaa jooji aad leedahay, waa sixru tafriiq wey, sixru tafriiq wey. Xitaa ka kaale banaanka shaqada wey, may shaqada guriga xataa qofku naca. Mar allaa markuu ninka soo galo waa sii jeedi soo jeediye ma taaban karo, qaylay gabadha bilaabaysaa, daa ilmaha maxaa weelkaa ka galay, igu soo fariiso, saasay gabadhii leedahay. Ninkana sidoo kale mar alla markuu soo galo, maxaad qabanaysaa, maxaad na siisaa, maxaad waxanaysaa, naga fariiso, bax naga seexo, adduunka adaan kugu nacay, waxaan fiiri camala guriga uraa fiiri, ilmaha fiiri, waxaan diifka daadina fiiri, waxaan fiiri, kan fiiri, darbiyada fiiri. Waa nin sixru tafriiq qaba wey, waa nin sixran wey. Waxaa laga yaabaa gurigaas inuu yahay guryaha ugu caraf badan, ilmahana inay ilmihii ugu caraf badan yihiin, shaqada iyo waxay u diyaarin inay fiican yihiin, haddana maca dalik waa saas. Gabadhiina waa saas ayadana. Calaamada noocaas ah midkiin haddaa isku aragtiin waa sixru tafriiq wey. Calaamadda sideedaad maxay tahay? Qofka in lagu soo tuuro hurdo la'aan, isrogrog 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 isrogrog. Labadooda midkood ninka waa yaaban, na maxaa isla rogrogi, na maxaa la soo jiiftaa, intaas aan dhehe maxaa intaa la soo jeedaa, maxaa kaasi ah buu le, wuu yaaban yahay. Ya soo jeed tiro badan, hurdo la'aan, waa sixru tafriiq wey. Wahaakada markaa sixirada dhan calaamadahooda inta badan hurdo la'aanta way jirtaa, laakiin hurdo la'aantani waxay xoog saaraysaa iyo soo jeedkan tirada badan oo caajis ay kaaga ridaysaa ya xagga khayraadka dhanba, khayraadka dhan iyo caajis kaa saaraysaa ee madow kaa saaraysaa. Walaa salaada u dhaqaaqi karin, walaa ma garanaysaa ilan acmaasha saalixaadka ka mid yihiin, qaraaba waac oo xidhiiri urisaa laguu saari, ninkaada istaagoo bal quraac u kari urisaa laguu saarin, bal walaalkaa la hadal oo ehelkaada la hadal oo eedadaa la hadal oo habartaa la hadal oo dadkii adi camal saalix oo dhan oo fiican, ama quraan akhri ama masaajid u dhaqaaq ama TV intaa shido bal muxaadaro dhegeyso, bal kheer dhegeyso, bal culummada dhegeyso. Hadal kheer ma maqli kartid oo kitaab ma akhrin kartid oo salaadii caajis kaa saar oo wax ma sadaqaysan kartid oo gebigaadaba waxaa tahay jajab iyo hurdo la'aan, waa daalsan tahay. Noocaas haddaa tahay waa sixru tafriiq wey. Calaamadda sideedaad. Calaamadda sagaalaad, calaamadda sagaalaad iyo calaamadda 10aad, labadaa calaamo waa riyooyin, waa laba riyo. Kow, haddaa ku riyootid ey, haddaa ku riyootid sidoo kale bisad, haddaa ku riyootid sidoo kale mas, intoodaba qaarkood ama wax ka mida madow, adigoo markaasi ka soo cararayo ka baqaya haddaad ku riyootid, ama adigoo markaa raacdeysan intaa ul u qaadatay haddaad ku riyootid, sixirkaasa qabtaa, sixru tafriiq ayaa qabtaa. Calaamadda 10aad, haddaa ku riyootid adigoo ma garanaysaa meel dheer ka soo dhacayo, meel dheeraa ka soo dhacaysaa ku riyoot, waa soo booday, sixru tafriiq wey, sixru tafriiq wey. Sidoo kale haddaa ku riyootid isla calaamadda un 10aad un baan ku tirinaya insha Allahu, waa ayadan lamid un wey. Haddaa ku riyootid adigoo biyo ku qarqiyeen, waa soo booda adoo jiif, yacni riyo noocaas haddaa aragtid adoo meel ka soo dhaca ama biyo ku qarqinaya haddaa ku riyootid, waxaa qabtaa asixr atafriiq. Calaamadahaas marka aan sheegay wax ka mid haddaa isku aragtid ama aad aragtay ama aa haysid intaa sheegay, u kaale markaa qur-aanka Ilaahay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, shifada Ilaah u kaalay, dawada Ilaah u kaalay. Yah, intaasoo cirbaday, intaasoo kaniini haddaa qaadato, dal dibad tagto, wallahi ku daweyn karin. Waxaad ku dawoodayso waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaah ku dawoonaysaa. U kaalay, ruqiya sharciyaan kula wadaagayaa, cilaaj baan kula wadaagayaa.
Marka koowaad waxaad soo qaadanaysaa weel biyo ku jiraan. Weelka biyaha ku jiraan waxaad ku akhrinaysaa shantan suurad iyo saddexdan aayad baad ku akhrinaysaa. Arrintaasi waxaa wadaysaa ilaa muddaa wadaysaa. Waxaadna samaynaysaa bacda alfajar. Salaada fajar waa inaa waktigeeda aad ilaaliso. Taasaa horta camal u baahan. Salaada fajar markaa waktigeeda ilaalisid oo aad tukatid, wax kale aad afka saartay uusan jirin. Weelkaa soo qaad, weliba biyaha da awoodi karto waktigaas, inkastoo dab la shidi karin, qandac inay yihiin, xoogaa qandac sida shaah oo kale kuu yihiin oo kale, biyaha baa fiican. Waxaad ku akhrinaysaa shan suura. Shanta suurad aad baa u garanaysaa, aad bay u fudud yihiin, aad bay u fudud. Suuratulfaatix waa taqaanaa, birbinaas waa taqaanaa, birbfalaq waa taqaanaa, qul huwalla waa taqaanaa, suuratulmulki tabaarak waa garanaysaa. Waad ku akhrinaysaa shantaas suura. Sidoo kale waxaa kaloo ku akhrinaysaa saddexdan aayad: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Waa aayadda muhiimka ah meeshaas weliba maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi ku celceli. Po suuradahan kuu sheegaa mar allaala markaa akhriso, po waa inaad tirahdo aayaddaana markaa akhrisid po. Aayadda labaadna waxa weeye aayatulkursi wey. Aayatulkursi ayadana waa ku akhrinaysaa: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Po number 3 waxaa kaloo ku akhrinaysaa suurat lbaqara, labada aayad u dambeysa, aamana arasuul ilaa yukallifu Allah. Nebiga waa yani aayadahaasoo dhan nebiga ka wada yimaadeen. Yani waxa weye fadaa'il gaar bay wada leeyihin. Haddaan iraahdo fadaa'ishooda suuratu Tabaarak bese fadligeeda aan ka sheekaynaynaa, muuqaalkan kama gaarayno. Yani mucawadateynkaa ka sheekaynaynaa. Yani nebiga markii la sixray soo degeen berbafalaq, berbinaas, qul huwalle, yani waa sifa min sifa, yani sifaadka Ilaah oo dhan ay soo koobtay, lama tiri koobi karo. Hadda aaya watabacu maa tatlu shayaatiin sidoo kale ma garanaysaa aayatul kursi fadaa'isheeda mala soo koobi karo. Sidoo kale labadan aayad oo suuratulbaqara u dambeeya nebiguuba wuxuu ku soo koobay kafataah bes. Qofku wayba kaafiyaanba, wax kastay kaa kaafinayaan, sixray kaa kaafinayaan, ilbay kaa kaafinayaan, qiyaamuleyl kaa kaafinayaan, yani nim caafi, wax kasto shar oo dhan ay kaa kaafinayaan. Soo ma garan? Marka labada aayadne waad ku akhrinaysaa. Waa saddexda aayad aan sheegay iyo sidoo kale shantaa suurad baad ku akhrinaysaa. Kadibna biidni Illaahi madaxa ku dhaqo, wejiga ku dhaqo oo cab, oo ilmahaada ku shabay, ilmahaada wejiga kaga shabay sii, oo ninkaada sii. Biidni Illaahi tabaaraka watacaala gurigaas wuxuu noqonayaa guri fiican. Dardaaranka aan soo jeedinay waa laba dardaaran aan ku gabagabaynayo oo muhiim jiddan ah. Labada dardaaran waxa weeyaan, dardaaranka koowaad, qofka ama ninku noqon karo ama gabadha mathalan oo sixirka noocaas oo kale qabo, oo sifaadka noocan kasoo sheekeynaya, oo isbedelka tirada badan ilaa xad qof ubadkiisii uu ka shakinayo, uu ubadkiisii maba dhalin taagay iyo hooyadiisii, dadkiisii kulli, qofkan qof sixran way. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkaas noocaas oo kale loo dhibriyo, yuusan qof kastoo hadal ka tegin. Adiga hadday gabadhaadi saas aad tahay ama gabadha ninkaadi saas uu yahay ama qaraabo dad idin kamida ay saas noqdaan, waxa wayuu hadal kaa tegin oo hodhow gar kugu noqonayo oo hodhow lagugu baran doono. Qofka noocaas ha lagula dhaqmo kelima tayiba. Kelimada wanaagsan waa sadaqo. Adiga kelimadaada wanaagsan waxaa laga yaabaa in, ma garanaysa, iyo Ilaahay uu ku bedelo caafimaad, Ilaahay ku siiyo dhibrinta u dhimrinaysa. Laakiin hadal xun haddaad tiraahdo, qofkaasi caafimaadkiisa wuu u daran yahay, wuu kusii fogaanayaa. Sideedana dadka sixirka qabo mid ogaada, qasab way dabeecad hor luu qofka la soo baxayaa. Haddii uu kaa arko hadal wanaagsan iyo kelimad wanaagsan, wallaahi way u badan tahay 99% qofka inuu dego, waxaasna ka dhammaadan. Laakiin haddii wixii aada dareensanayn, ilaan qofku waxaan samaynaa waa ruuxiisu qof fiican uu yahay, laga yaabaa hadal fiican uu kula hadli lahaa, laakiin maba dareensanaba, maba dareensanaba, midi midi ku taag unbuu wadaa, ficiis camal, qof caafimaad qaba camal. Qofkii markaasuu kasii darayaa. Hadduu doono wuu dili, haddii la doono hadal xunuu dhihi.
Waxaasna waxay kugu sababi karaan inaanu qofkiina caafimaadin, meel gaarna lagugu qoro. Waagu caafimaad Ilaahay sii waa lagugu imtixaamaye, waxaa tagu qofka baran. Iska ilaali marka, aad iska ilaali. Kelimad wanaagsan markasto aan adeegsano. Keliya qof xanuunsan xataa maa nolosheena markasto kelimaad wanaagsan aan adeegsano, taasaan ku liibaanaynaa. Sidoo kale dardaaranka labaad waxaan dhihi lahaa, guryaheena suuradaha haddii yaalaan ha laga saaro sawiraha guryaha. Sawir oo dhan gurigaada ka saar haddaa rabtid Ilaahay subxaana wa tacaala ruqya sharciya iyo qur-aankiisa inuu ku anfaco. Maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahay gurigii oo suurad taala iyo sawir iyo eyga ruuxiisa waxa weeye haddii oo mathalan dhulal gaala la joogaa laabudda wey sooma, eyga banaankaas ha ilaaliyo, guriga banaankiisuu ilaaliyaa. Laakiin qolkaadiyo gurigaada adaa khiyaar u ah, waa lii soo geliya war maaha inaad barnaamijkaas ka ilaalisid, qof diin leh inaad noqoto. Laan nebigu wuxuu leeyahay malaa'ig ma soo galo gurigii ey iyo suurad taalo. Suuradda ha noqoto tan la qoray, tan la qoray oo baalaha la qoray ha noqdaan, wax la qoray oo suurad qof ma garanaysaa naf leh oo wax naf leh oo la qoray, ama ha noqoto suurad derbiyada lagu wada sharaxsay. Waxaas oo dhan guriga aan ka saarno si guri guri diineed uu noqdo. Hadda waxa ugu soo dhacday aan soo ilaawo calaamadahan soo taxay aan soo sheegaa ka mid ahay calaamad 10 calaamaa iri sagaalaa sheegay, midaan soo ilaaway waxa weye xagga sariirta. Xagga sariirta qofkii sixranaay ama sixru tafriiq qabay waxa weeyaan madoobisaa loo saaraa qofkii kalo. Gabadhii ninkeeda waa kana labadeeda lugood ma geli karo, madoobisaa loo saaraa, ma jeclo, uma soo dhowaan karo, urisaa loo saaraa, ma jeclo, dhimasho ka xigta. Maraa markay sariirta tagta xagga usii jeesan. Maxaa jira walaalay? See wax u jiraan? Sabab la'aan ma jirto, wixii ku sheegi ma leh. Ninkana sidoo kale waxaad moodaysaa qofka la jiifo inuu naag hadda ka yimaaday, qofku la jiifo inuu dad iyo dugaag iyo maba kala ogaba, ilmuu dhalay inay hu kalo u haystaa. Ninkii dabka korontada ka tagta waaba kanaaba korontada ka tagtay. Gabadhiina ninkeeda urusaa loo saaraa. Sixirka noocaas qofka hadduu isku arko waa sixru tafriiq. Cilaajka iyo ruqya sharciya aan sheegayay yaana insha Allahu tacaala samaynaysaa. Dardaaranka aan sheegayana biidni Illahi tabaaraka wa tacaala Ilaahi subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Waxaan ku gabagabaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala akhiru zamana lagu jiraa. Ilaahay asagaa wax xifdiyo, asagaa wax ilaaliyo. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala hana ilaaliyo. Mar kastan aan noqono kuwo ku xiran diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu kugu imtixaamayaa, wuxuuna fiirinaa bal waxaa samayso inaad u noqoto xaggiisa la doonayaa, oo cibaadadiisa u noqoto, oo khayrkiisa u noqoto, oo kitaabkiisa u noqoto yuu Ilaahay doonayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markasta aan u noqono, Ilaahay subxaana wa tacaalana hana xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana hana ilaaliyo, meel kasta hanagu ammaansado. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka iyo hooyooyinka iyo guryaha iyo shayaatiinta wax kasta Allah ka ilaaliyo, Allah ka ilaaliyo. Oo walaalkiin Bacadlo idin leh, muuqaalkan la wadaag walaalaha, la wadaag walaalaha ilaa weyn si uga faa'iidaystaan, si calaamadaas uga faa'iidaystaan, sida ma garanaysaa qur-aanka Ilaahay iyo ruqiya sharciya iyo cilaajkaasi kalaamka Ilaahay uga faa'iidaystaan. La wadaag walaalaha. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay oo Sheekh Bacadle muuqaalkayga maanta uu kugu cusub yahay is aragnay, yah ka mid noqo walaalaha ahlu khayrka nagu xiran. Gacmo furan aan kugu soo dhaweynina iyo qalbi furan iyo khayr mar kasto habeen iyo maalin aan walaala la soo wadaagno, oo ma garanaysaa maslaxadaada adduunye iyo aakhiro u wanaagsan, oo janno kuu dhaweynayo, oo naar kaa fogeynayo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Allahna wada xifdiyo. Walaalkiin Bacadlo in leh, xayaakum Allah waracaakum Allah aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.